Kulan habboon daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo degdega oo muhiima. Qodobka koowaad, xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Xiisad xooggan ayaa ka taagan degmada Balad Xawe ee gobolka Gedo iyo sidoo kale degmada Mandheera, waa labada degme ee mataanaha ah ee ka kala tirsan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Askar Kenyana oo lagu laayay xuduudka, xogihii ugu dambeeyey arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale, iyadoo Boosaaso afka ay juqda gabtay ganacsatadii iyo sidoo kale culimadiina ay masaajidda ku tukan laayihiin, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa qaatay go'aan geesinimo leh oo ah soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale in laga xoreeyo deegaanada Puntland argagixisada. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir. Fariimo mas-uuliyiinta Puntland ay u direen shacabweynaha deegaanada Puntland, xogtii ugu dambeeyey amuurtaasina si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, gaar ahaan labada magaalo ee mataanaha ah ee Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheera. Xiisad aad u kacsan ayaa xilligani ka taagan. Waxaa gebi ahaanba la tilmaamay inuu xadku si toosa ay u xireen ciidamada dowladda Kenya kadib markii la tilmaamay ee maleeshiyada ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo xadla leh magaalada Mandheera inay weerar ku soo qaadeen ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Kenya oo ku sugan xadka Mandheera iyo sidoo kale ee Beled Xaawo oo ah degmada xilligani mataanaha la magaalada Mandheera kuna taalla dhanka iyo sidoo kale Soomaaliya. Halkaa waxaa la tilmaamay weerarka ay soo qaadeen xubnaha maleeshiyaadka ee ka yimid degmada Beled Xaawo inay ku dileen askari ka mid ah ciidamada dowladda Kenya, halkaas sidoo kale la tilmaamay inay halkaasi ku dhaawaceen laba askari oo ka mid ah iyagana ciidamada dowladda Kenya. Waxaa la tilmaamayaa in weerarkaasi sidoo kale uu keenay hakad xooggan oo xilligani si toos ugu yimid dhammaanba isu socodkii labada magaalo iyo sidoo kale xuduudkii uu si toos u xirmay. Ciidamada dowladda Kenya oo hadle ayaa saraakiishoodu waxay si toosa u sheegeen ee maleeshiyaadka duulaanka soo qaaday inay ka mid yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoona fariin u diray maamulka degmadaasi iyo sidoo kale saraakiisha xilligani hogaaminaya ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan isla gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxay si toosa ugu sheegeen inay laga maarmaan tahay inay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadka dhibaatadaasi geystay, dilay mid ka mid ah askartii ciidanka militariga dowladda Kenya ee ku sugnaa xadka, laba kalena dhaawacay, halkaasina ka furtay qoryo la tilmaamay inay ahaayeen kuwa ay halkaasi uga carareen askarta ciidamada dowladda Kenya kuwooda baxsaday iyo sidoo kale askariga dhintayntaba. Mid ka mid ah maleeshiyaadka duulaanka ku qaaday ciidamada dowladda Kenya ee ilaalinaya xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ayaa la tilmaamay inuu si toosa halkaasi sawirro isagu iskaga soo qaaday uu baraha bulshada si toos ugula wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaana sheegtay inay tillaabadani tahay mid ay xilligani si weyn u muujinaysa khatar weyn oo ka jirta degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale xadka. Waxay dowladda Kenya si weyn ugu baaqday in laga shaqeeyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka, iyadoona ciidamadeeda ku sugan xadka u dirtay fariin la xiriirta adkeynta ammaanka degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale ka hortegidda weerarada ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo. Waxay dowladda Kenya sheegtay ciidamada ka midka dowladda Soomaaliya ee duulaanka ku soo qaaday ciidamadoodii ku sugnaa xadka inay xilligani ka sugayaan dowladda Soomaaliya inay jawaab rasmi ah ka bixiso iyo sidoo kale weerarkaasi inay warcadi ka soo saarto. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn u deganaa xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, iyadoona ciidamada dowladda Kenya oo horay dhibaatooyin badan uga geysan jiray qaybo badan oo gobolka Gedo ka mid ah muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn xaaladooda u deganayd, duulaanadii halkaasi ay ku qaadayeen aad u hooseysay. Waxaase xilligani mar kale iftiiminayso soona muuqanaysa in dowladda Kenya ay haatan walaac badani ka muujinayso ammaanka xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa dhacdadani sidoo kale in mas-uuliyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay si weyn uga dhidhiyeen. Maamulka degmada Beled Xaawo ayaana sheegay inay dhacdadani tahay xilligani mid aad u falxun iyo sidoo kale inay tahay mid aysan xilligan u qalmin dowladda Kenya. Waxay sheegeen inay tallaabooyin qaadayaan iyo sidoo kale inay gacanta kusoo dhigi doonaan maleeshiyaadkii duulaanka ku qaaday ciidamada dowladda Kenya ee ilaalinaya xadka. Waxaana si toosa u sheegeen ciidamadaasi xilligani duulaanka lagu qaaday inay tahay midaan marnaba xilligani suurtagal noqon karin, si weynna uga soo horjeedaan waxgaradka siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamulka degmada Beled Xaawo intaba. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la tilmaamaya haatan inuu si weyn uga jiro degmada Beled Xaawo ayaa la tilmaamayaa inay muujinayso in si weyn loogu raajoogo maleeshiyaadkii duulaanka ku qaaday ciidamada dowladda Kenya ee sida xilligani ee ku laayay xadka Soomaaliya iyo sidoo kale ee Kenya. Waxaana sidoo kale la tilmaamay maamulka degmada Beled Xaawo inuu u sheegay mas-uuliyiinta magaalada Mandheera iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda Kenya inaysan hakada gelinin isu socodka labada degmo iyo sidoo kale waxbarashada iyo sidoo kale adeega labada dhinac inuu sidooda usii socdo, tanina ay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal lahayn.
Iyo sidoo kalena ay qaadi doonaan tillaabooyin ay gacanta kusoo dhigayaan maleeshiyaadkii dhibaatadaasi geystay. Maamulka degmada Beled Xaawo ayaana sheegay dhacdadaasi inay tahay midaan xilligani suurtagal ahayn, inay qaadayaan duulaano iyo sidoo kale gacanta inay kusoo dhigi doonaan maleeshiyaadkii dhibaatadaasi ka dambeeyey, iyaguna tilmaamay taasi inay tahay xilligani midaan gebi ahaanba la aqbali karin. Waxay si weyn usoo baxaysa dhaqaaqyada halkaasi ay ka sameynayaan ciidamada ku sugan degmada Beled Xaawo, inay si weyn ugu baadigoobayaan maleeshiyaadka halkaasi dhibaatada ka geystay, inay tahay mid ay xilligani si weyn ugu iftiiminayaan inay tillaabooyin ka qaadaan maleeshiyaadkaasi iyo sidoo kalena ay ka hortagaan qorshe kasta oo duulaan oo maleeshiyaadkaasi xilligani ay ka geysanayaan gudaha degmadaasi. Waxaa si weyn u muuqanaysaa in degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Mandheera oo lagu tilmaaminayo in degmooyinka mataanaha muddooyinkii ugu dambeysay si weyn xiriirkoodu wanaagsanaa, maamulada labada dhinac wada shaqaynayeen, isu socodka bulshada labada dhinacna aad u wanaagsanaa, sidoo kalena ammaankaa si weyn looga wada shaqaynayay. Balse maleeshiyaadkani oo la tilmaamay aragtidooda iyo sidoo kale qorshahooda duulaan uusan dhaafsiisnayn, askarta ciidamada dowladda Kenya hubka ay ka furteen inay iib geystaan iyo sidoo kalena tillaabooyinkaasi qaadaan, ayaa dhanka kalena tilmaamay inay la kulmayaan falcelin xooggan ooga imaanaya dhanka iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo. Dhammaanba tillaabooyinkani ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa wax u dhimaya xiriirka labada wadan iyo sidoo kale shaqada xilligani sida weyn uga soconaysa labada degmo. Qaar badan oo ka mid ah indheergarad aqoonyaan iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa arrintani ku tilmaamay inay tahay dhacdo foolxun iyo sidoo kalena si weyn u cambaareynayaan. Maamulka degmada Beled Xawana ay farayaan inay qaadaan tillaabo xilligan ay si weyn uga shaafinayaan dowladda Kenya halkaasi ciidamadeeda dhibaatada lagu geystay iyo sidoo kale askariga Kenyaanka iyo labada dhaawacintaba. Dowladda Kenya ayaana wararkan helayna waxay sheegayaan inay xadka geystay ciidamo dheeri ah, kuwaas oo la tilmaamayo xilligan inay si weyn u ilaalinayaan xadka ay wadaagaan haatan magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo oo ka kala tirsan Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya labadaba. Arrintani waxaa la tilmaamaya xilligan inay tahay dowladda Kenya mid ay ku tilmaantay fal burcadnimo iyo sidoo kale dowladda Kenya inay sheegtay inay si weyn u adkeynayso ammaankeeda. Labada magaalo waa magaalooyin xilligan si weyn isugu tiirsan dhanka ganacsiga, isu socodka iyo sidoo kale waxbarashada dhan kasta. Waxaase la tilmaamaya inay dhacdooyinkani xilligani kooxaha geystay la tilmaamay inay si weyn ugu raadjoogaan maamulka degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay degmada Beled Xaawo oo sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan maleeshiyaadkani. Tillaabadani ayaana xilligani la tilmaamaya inay cambaareyn xoogan u sameynayaan bulshada xilligani ku dhaqana degmada Beled Xaawo. Qodobka halka haddii aanu kaga gudubna, daawadayaal, qodobka kale, magaalada Boosaaso oo afka juuqda gabay oo masaajidii iyo sidoo kale ganacsiyadii laga kala cararay, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa go'aan adag qaatay, sidoo kalena go'aamiyey in argagixisada deegaanada Puntland dhibaatooyinka ku hayay lasoo afjaro, reer Puntland isgarabsadaan, argagixisadana meel fog looga soo haro. Sidaa waxaa yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Caydiid Dirir oo si toosa u sheegay duulaanka xilligan argagixisada lagu qaaday iyo sidoo kale qorshaha uu ku yimid inay ahayd kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu arkay khataraha xilligani waaweyn ay wajahayso haatan Puntland iyo sidoo kale Puntland arrimaha ay ka shaqaynayaan inay haatan tahay midda si weyn u laba jibarayo, sidoo kale soo afjaridda kooxahaasi inay tahay midda xilligan uu sida weyn uga shaqaynaya. Wuxuu sidoo kale ku ammaanay Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland shaqada adag ee qabtay iyo sidoo kale u adeegitaanka u gadmaynta bulshada deegaanada Puntland inay tahay mid ay ka go'an. Sida Cabdullaahi Deni ayuuna sheegay inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayo sidii argagixisada meel fog looga soo hari lahaa iyo sidoo kale sidii argagixisada looga qaadi lahaa tillaabooyin aad u xoogan, isagoona sheegaya tillaabo kastoo ay argagixisadu xilligan isku daya inay tahay mid u muuqanaysa in gees weynna loo soo afjari doono, tillaabo xoogan laga qaadi doono argagixisada, cidina aysan u ogolaan doonin argagixisadu inay kusii dhuumalaysaan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaana sheegay in si weyn xilligan loogu raajoogo argagixisada, tillaabo adagna laga qaadaya argagixisada, ayna muuqanayso xilligani soo afjaridda argagixisada inay tahay mid ay si weyn uga shaqaynayaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ayuuna sheegay inay qorshahoodii iyo sidoo kale dalabkoodii ugu dambeeyey argagixisada kusoo afjarayaan ay ka wadaan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, isagoona sheegay dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa xilligan si weyn looga shaqeeyey, lasoo afjaraya argagixisada, tillaabo xoogganna laga qaadayo. Maalmaha soo socda waxa uu sheegay inay dabaaldegyo xooggan ay ka dhici doonaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Caydiid Dirir oo ah idmanaha koobaad iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, aana nin shaqadiisu aad u badan tahay, ayaa la tilmaamaya inuu si toosa u sheegay tillaabada xilligani Puntland ay go'aansatay in argagixisadu kusoo afjarto inay tahay tillaabo la mahdiyey alabuurka iyo sidoo kale shaqada uu la yimid Siciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntlandna ay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa inay Puntland go'aan ku qaadatay nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni dadkeeda inay dareemaan, inay iska dulqaado argagixisada iyo sidoo kale tillaabo kastoo xilligani argagixisada iyo sidoo kale kooxaha la shaqeeya ay doonayaan inay ka geystaan deegaanada Puntland inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Puntland waxaa muuqata in argagixisadii ka adkaadeen, tillaabo xooggan inay qaadeen, xaaladda argagixisaduna xilligan u muuqata mid aad uga sii daraysa jab iyo sidoo kalena sabeel aad u xoogganna xilligan argagixisadu ay dareemayaan.
Sida looga itaalronaaday argagixisadii loogu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Puntland waa fariimo cad oo muujinaya in argagixisadu xilligani tillaabooyin xoogan laga qaaday, iyo sidoo kale in ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland xilligani ay go'aansadeen iska dulqaadida argagixisada iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani argagixisada ay ka qaadayaan inay tahay mid ay si weyn haatan uga shaqaynayaan. Waxaana maalmihii ugu dambeysay muuqanaysay arrimo badan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo madaxweynaha maamulka Puntland uu ka waday deegaanada Puntland, ugana hortegaya qorshayaal iyo sidoo kale arrimo la doonaya in amniga deegaanada Puntland lagu waxyeeleeyo, inay tahay xilligani mid isii xoogeysanaysa. Wararka arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale guud ahaanba eegayga Soomaaliyana wararkeena dambe wixii ka soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Intaana ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo maana la kulanti dambe wax xiisa leh.